Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ahay wasiirka qorshaynta, waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada. Runtii ilaa iyo maalintii aan geeridiisa maqalnay, waxay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday guddi heer qaran ah oo ka qayb qaata maamuuska sidii loo aasi lahaa mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, marxuumka, Allah u naxariisto. Runtii meel fiican bay maraysaa, dowladda oo dhan uma kala harin dhinac kastoo ay tahay. Ilaa iyo haddana si wanaagsan bay qabanqaabada hawshu noogu socotaa, waan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynaya, ee magaalooyinka ku sugan, ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey, dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. Toddobadaas beri waxaan ugu talagalnay, annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna, fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah. Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaya, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay, toddobadaas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaa. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Hay isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Hadday intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato.